Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Tanii markii ay mamnuuceen qaadka muddo bil ah, guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayay ciidamada booliiska gobolka Sool laba jibaareen howlgallada ay ku baacsanayaan la dagaalanka qaadka. Ciidanka booliiska degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa gacanta kusoo dhigay qaad si dhuumaaleysi ay usoo geliyeen degmadaasi, iyagoona qaadka iyo gaadhigii wadayba ay usoo gudbiyeen taliska qaybta booliiska gobolka Sool, iyadoona lagu gubay goob fagaaraha qaadkaasi aynay goobjoog ahayeen maamulka gobolka Sool, maayirka degmada Xudun iyo taliyaha booliiska degmada Xudun. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, Gashaanla Dhexe Gooni, iyo maayirka degmada Xudun.
Booliiska ee degmada Xudun oo u wato taliyaha saldhigga degmada Xudun, habeen hore 8:30 ay soo qabteen, ilaa shalayna qaybta booliiska yiilay. Yaanu saaka isugu nimi madaxda heer degmo iyo heer gobolba, heer degmo iyo heer gobolba isugu nimi inaannu gubno. Waa kaa horteenna yaallo, halkaasaa lagu gubayaa. Fagaaraha dadweynuhu isugu yimi ee dadweynuhu iyo bulshada dhexdeedii meeshii mujtamacu u badnaa ay tahay baa lagu gubayaa. Waxa lagu qaadkaasi wuxuu dhan yahay 360 kiilo ayuu dhan yahay. Gaadhiga Leyla Calaawiga baa lagu soo qabtay. Maxaabiista lagu qabtay waa saddex qof weeye, saddex nin weeye. Iyagana maxkamaddaannu geynaynaa, gaadhigana maxkamaddaannu geynaynaa, qaadkiina waa ta halkaa lagu gubay.
Halkan waxaannu keennay gaadhi kootarabaana oo qaadkii la joojiyey sida. Waxaa soo qabtay gaadhiga bileyska Xudun oo ku mahadsan. Haddeerna aanu leenahay halkii ka sii wada. Waxaannu keennay gobolka, taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo xaaladda nagala shaqaynayey. Waa ku guulaysanay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood iyo badhasaabka gobolka Sool, iyagoona shacabka ku baaqay in ay la shaqeeyeen ciidamada booliiska.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa taliska qaybta booliska gobolka Sool. Halkan saaka oo ay Khamiis tahay 7dii bishii shanaad 2020-ka waxaa lagu gubayaa qaadkan hortiina yaalla oo tiradiisu dhan tahay 360 kiilo oo ciidanka amniga ee saldhigga booliska ee degmada Xudun uu gacanta ku soo dhigay, loona soo dhaadhiciyey qaybta boolis, taliska qaybta booliska gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaan ammaan u dirayaa iyo bogaadin ciidanka saldhigga Xudun oo hawshaa ku guulaystay. Waxaan rajaynaynaa saldhigyada kale ee degmaduna howlgalkaa way ku jiraan iyana. Kollay nin walba qaad soo qaada meel walba iyo saldhig walba iyo rig walba oo ciidanka boolisku leeyahay waa lagaga horreeyaa, waana la qabanayaa.
Qaadkii ugu badnaa ee Laascanood lagu soo qabtay, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabteen, inaan ku gubno. Qaadkaasoo aad aragtaan waxaa laga soo qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool. Taas waxay caddaynaysaa mintuulo ilaa heer degmo ilaa heer gobol inay toos activitygoodu ay u wada jiraan ciidanka booliisku. Dadweynaha ku nool gobolka Sool waxaan u dirayaa fariin, runtii horena waan ugu dirnay. Waxaan leeyahay, war hantidiina ilaashada. Qaadkaas waa la mamnuucay, maal iyo xoolaa idinkaga jira, gaadiidkiina waa lala wareegayaa, dadka lagu qabto waa la maxkamadaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa. Haddana maxaabiist saddexaa lagu soo qabtay iyo gaadhi Leyla Calaawiya, 360 kiilo jaada weeye. War maar hantidiina ilaashada oo maalkiina ilaashada.
Cabdifataax Rigal, Badda Cas 24 TV, Laascaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.